Meel walba aad joogtaan, daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka Rajo Qaran TV. Waxaana ugu dooroon maxbuuskii ka baxsaday xabsiga dhexoo la ogaaday inuu ahaa hogaamiye saro ka tirsan Al-Shabaab, horeyna loogu xukumay xabsi adag. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliya oo shaaciyey tirada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii maalin ka hor maxaabiis Shabaab ay ka fuliyeen gudaha xabsiga dhexe. Faysal Cali Waraabo si cajiib ah uga hadlay shirkii beesha Mudulood ee Muqdisho. Gudoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya oo shaaciyey cidda leh go'aanka looga mamnuucay Soomaaliya. Shirweyne looga hadlayay kobcinta dhaqaalaha dalka oo wasiirka maaliyadda iyo kuwa dowlad goboleedyada uga furmay Muqdisho. Roob dabaylo watay burburyana guryo badan oo ka da'ay deegaano hoostaga magaalada Hargeysa. Waxaad kaloo maqli doontaan intaan ku guda jirno warka Rajo Qaran TV xildhibaanada golaha shacabka oo maanta yeelanaya kulan xasaasi ah. Maxaa looga hadlaya? Waad maqli doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelinno. Taariikhdu waxay tahay 12-ka bisha 8aad Agoosto sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada, saaxiibayaal. Hagaag. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo muddo 10 sana ah lagu xukumay ayaa la ogaaday inuu maalin ka hor ka baxsaday xabsiga dhexe kadib dagaalkii sababay dhimasho iyo dhaawac ee maalin ka hor ka dhacay xabsiga dhexe. Warar laga helay saraakiisha amniga, gaar ahaan kuwa xabsiga dhexe, ayaa sheegaya in Mubaarag Ibraahim Iidlow ka baxsaday xabsiga intii uu socday iska horimaadka. Mubaarag ayaa ahaa howlwadeen ka tirsan Al-Shabaab, waxaana sanadkii 2014-kii lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. Ninkan ayaa markii uu sii baxsanayay laba qof ku dilay bannaanka xabsiga dhexe ee Muqdisho, gaar ahaan dekada weyn ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay inay baaritaan ku sameeyaan shalay dhacdadaas iyo qaabkii maxaabiista ugu suura gashay inay hubka gacanta ku dhigaan, kadibna ay muddo saacadaha ka dhex dagaalamaan gudaha xabsiga dhexe. Baxsadka maxbuuskan ayaa loo aaneynayaa habacsanaan amni oo ka jirta gudaha xabsiga dhexe ee Muqdisho, oo ah mid ka mid ah meelaha sida weyn loo ilaaliyo magaalada Muqdisho oo ka mid ah xarumaha dowladda. Dhinaca kale, taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa waxay ka warbixiyeen khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliya, gaashaanla sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in tirada guud ee dhimashada weerarkaasi ka dhalata ay tahay 19 qofood, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen. 15 ka mid ah 19-ka qof waa maxaabiistii xabsiga ku xirneed, halka afarta kalena ay askar ahaayeen iyo dhaawaca askari kale. Sidoo kale, afhayeenku ma sheegay intuu hadalkiisa watay maxbuuska ka baxsaday xabsiga dhexe, kaasoo la sheegay in uu ku xukunaa xabsi gaarayo 10 sano, 2014-kiina xabsiga dhexe la geeyey. Ilo madax bannaan oo aan la hadalnay ayaa xaqiijinayay in askarta lagu dilay weerarkaas oo dowladda ka tirsan ay afar askari kor u dhaafayaan. Waxaa kaloo ilaa iyo haatan shaki badan uu ku gadaaman yahay sida maxaabiista ay hubka ku helaan oo xitaa bambooyin ay ku jireen waxay adeegsanayeen intuu dagaal ku socday. Ma ahan markii ugu horreysay maxaabiis xabsiga dhexe ay ka fakato. Markaana aan fiirina Kenya. Guddoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ayaa shaaciyey cidda leh go'aanka looga mamnuucay qaadkii ay keeni jireen gudaha Soomaaliya. Waxaa mugdi sii gelaya mustaqbalka ganacsatada qaadka Kenya iyo beeraleyda miiraa kadib markii uu istaagay ganacsigii weynaa ay kala dhexeeyey Soomaaliya, halkaasi oo laga joojiyey qaadka. Qaar ka tirsan ganacsatada qaadka Kenya oo soo gaaray Muqdisho ayaa kulamo la qaatay qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxayna xogta sheegaysaa in kulamadaasi ay ku soo dhammaadeen natiijo la'aan. Rajada ganacsatada qaadka Kenya ayaa ceel ku sii dhacday markii dowladda Soomaaliya sheegtay in arrintani ay keliya kala hadli karaan dowladda Kenya. Gudoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya oo la hadlay warbaahinta Daily Nation ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu diiday codsigooda ahaa in dib loo fasaxa qaadka. Sidoo hadalka u dhigay, madaxweyne Farmaajo wuu diiday codsigeenne ah in aan dib u bilowno ganacsiga miiraa. Gudoomiyaha oo ka hadlayay sababta loo diiday duulimaadyada qaadka Kenya ee tegaya Muqdisho iyo meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa sheegay in arrintaasi aysan wax xiriira lalahayn xayiraada cudurka dilaaga COVID-19. Go'aanka lagu joojiyey qaadka ma ahan mid xiriir la leh COVID-19, balse sababta ayaa ah midka mowqifka adag ee Kenya ay ka leedahay soo dejinta Soomaaliya, ayuu yidhi. Gudoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ayaa aaminsan in tallaabada dowladda.
Soomaaliya ay ku joojisay qaadka kaga imaanaya Kenya ay jawaab u tahay go'aankii ay Kenya ku gubtay dhowaan bariis, sonkor iyo kalluun badan oo ka socda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dakhli tiro badan ka heli jirtay qaadka laga keenay Kenya yimaada Muqdisho, waxayna wasaaradda maaliyadda sheegtay in sanadkii 2019-kii laga helay dakhli dhan 16.6 milyan oo ah canshuurta soo dejinta qaadka. Hadal ka soo baxay guddoomiyaha ganacsatada qaadka Kenya ayaa imaanaya iyadoo aysan wanaagsanin xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa mamnuucday, iyadoo ku xumaynaysa Soomaaliya markii ay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkeeda, in iyadana diyaaradda Kenya Airways ay duulimaad ku tagto Soomaaliya. Labada dal maalmihii dambe xidhiirkooda ma ahayn mid wanaagsan kadib markii muranka dacwadda badda ee u dhexeeya oo cirka isku shareeray. Markaana Muqdisho, wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa Muqdisho kulan uga furmay. Si hayaha wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa guddoomiyey shirka wasaaradaha maaliyadda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir oo ka dhacay Muqdisho. Shirkan ayaa intuu socday diiradda lagu saaray nidaamka maamulka iyo maaliyadda dalka iyo sidii wadajir looga wada shaqayn lahaa kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sidoo kale xoojinta arrimaha barnaamijka deyn cafinta dalka. Si hayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxaa ku welinayay wasiir dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kulanka, waxaana goobjoog ka ah wasiirada maamul goboleedyada dalka jira sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Hirshabeelle, maamulka gobolka Banaadir. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho wax kasta oo ku saabsan gudaha Soomaaliya iyo dalalka caalamka. Markaana aan fiirina Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa si faahfaahsan uga hadlay shirkii dhowaan beelaha Mudulood ugu soo gabagaboobay toddobaadkii tegay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay inuu aada u soo dhoweynayo. Gudoomiye Faysal waxa uu sheegay in beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha sida weyn ugu xoogan magaalada Muqdisho ku bogaadinayna haatan ay soo baraarugtay, islamarkaana ay garteen in iyaga keliya uu canshuuro nin aan tegi karin deegaanadii laga soo doortay, siduu hadalka u dhigay. Faysal Cali Waraabe oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn looga yaqaana Soomaaliya ayaa hadalkaasi, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay sheegaan, waxa ugula jeeday in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo haatan sii haya xilka ra-iisul wasaaraha dalka uu ka soo jeedo Somaliland, deegaanadii aan laga soo doortana uusan tegi karin. Waxaana dadka xilalka waaweyn ka haya Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ka mid ah wasiirka maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe wuxuu saxaafadda deegaanada Soomaalida kula dardaarmay inay joojiyaan fidinta wararka been abuurka uu sheegay in dad cadow ah ay Soomaaliya ka been abuurayaan. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe wuxuu saxaafadda deegaanada Somaliland kula dardaarmay inay joojiyaan fidinta wararka been abuurka ah oo uu sheegay in dad cadow ah ay Somaliland ka been abuurayaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay afhayeenkii dhowaan u hadlay dowladda Itoobiya, kaasoo sheegay in hadalkiisa ay warbaahinta ka soo qaadatay qole ku turjumtay af Carabi, laakiin uusan Somaliland ku tilmaamin xubin ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu dambeynta wuxuu fariin u diray wariye Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo ka tirsan BBC da, kaasoo ku eedeeyey in Somaliland uu ka fidiyo warar been abuur ah. War Catoosh oo Somaliland lagama macaasho ee ka joojiyey ahgardaamada, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Markaana aan fiirina Jabuuti. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa safar lama filaan ah ku tegay dalka Jabuuti. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiguu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee caasimada Jabuuti ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf, wasiirka gaadiidka Muuse Maxamed Axmed, gudoomiyaha marsooyinka iyo aagga ganacsiga xorta ah Abuukar Cumar Xadi iyo mas-uuliyiin kale. Safarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaadan doona maalmo kooban, wuxuuna uu ku saabsan yahay xoojinta iskaashiga Puntland iyo Jabuuti, sida dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka. Madaxweyne Deni ayaa 2 maalin kadib waxaa lagu wadaa in uu ka soo laabto dalkaasi, yimaadana magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, lana filayo in uu ka qabsoomo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaa oo looga hadli doona arrimaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta yeelanaya kulan xasaasi ah. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta, taariikhdu tahay 12-ka bisha 8aad Agoosto 2020, waxay kulankoodii caadiga ah ku yeelanayaan xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho.
Ajendaha kulanka ayaa akhrinta saddexaad hindi sharciyeedka qareennada Soomaaliyeed iyo warbixinta guddiga dastuurka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa lagu wargeliyey xalay in kulankaasi ay soo xaadiraan, islamarkaana xildhibaankii maqnaada tallaabo cad laga qaadi doono. Markaana warkii dibadda. Cudurka coronavirus, tallaalka Ruushka uu soo saaray oo hadda la siin karo dadka qaba COVID-19. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in tallaal lagu sameeyey gudaha dalkiisa oo loogu talagalay COVID-19 la ansixiyey. Hadda tallaalkan ayaa lagu sameeyey tijaabo qaatay in ka yar 2 bilood oo lagu sameeyey biniaadamka. Madaxweyne Putin waxa uu sheegay in tallaalkan la mariyey dhammaan arrimihii loo baahnaa ee tijaabada ah, isagoo tilmaamay in gabadhiisa la siiyeyba. Saraakiisha hogaamisha dalkaasi waxay sheegeen in tallaal guud oo dalka oo dhan ay bilaabi doonaan bisha Oktoobar. Khubarada ayaa walwal ka muujiyey sida degdega Ruushka uu shaqadan u qabtay, waxaana ay sheegeen in cilmi baarayaasha Ruushka ay suurtagal tahay inay si boobsiisa u sameeyeen tallaalka. Inkastoo ay jirto cabsi la xiriirta badqabka, haddana hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa isbuucii lasoo dhaafay Ruushka ugu baaqday in uu raaco tilmaamaha caalamiga ah ee soo saaridda tallaalka kahortegidda fayraska COVID-19. In ka badan 100 nuuc oo tallaal oo kala duwan ayaa daafaha caalamka laga soo saaray, iyadoo qaar ka mid ah lagu sameeyey tijaabada aadanaha oo hab caafimaad loo siiyey. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen Rajo Qaran TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan.